Madax kala duwan oo uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga Kenya, oo uu ka mid yahay madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam, iyo wasiirka gaashaandhigga ee Kenya Mudane Aadan Barre Ducaale. Madaxdaas midna xukunkiisii iyo meeshuu madaxda ka yahay Soomaaliya waay, waa madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, midna waa dowladdan Kenya iyo dalkan aan maanta dhex joogo. Isku shaqo maaha. Ninna wasiir waaye dowlad weyn oo ballaadhan oo Kenya layidhaah oo uu madaxweyne ka yahay, 1000 jeer buu mahadsan yahay. Madaxda Kenya oo dhan baan u mahadnaqaynaa, hay-adday dooniba ha ahaadee. Annagoo afka Soomaalida ku hadlay, kolkii aan soo burburnay wayna soo dhoweeyeen. Bismillaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Allaahuma salli calaa Muxamed sala Allahu calayhi wasalim. Magacaygu waa Waas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif. Maanta waxaan meeshan isugu nimid arrin dhacdaa oo maalmahan miidhiyaha haysatay. Arrintaa iyadaa ayaan shirkan jaraa'id u qabannay in aan sida ugu habboon ooga hadalno. Arrintaa iyadaa maxay tahay? Sidaan wada ognahay, maalin dhoweyd nin baa layidhi waa la waayey. Isla markiiba, iyadoon waxba la hubsanin oo aan waxbaba kaadsiinye la muujinin, dad isima ah oo odayaal ah oo xildhibaanno leh oo sanatara leh yaa arrintii waxay ooga jawaabeen si abuuri karta fadqalallo iyo xasarad iyo waxaan loo baahnayn. Waxaan rabaa arrintaa in aan u sheego dadkii hadlahay oo inta aan hadda soo sheegay ay ka mid yihiin. Maanta ninkii isagoo nabad qabuu joogaa, idinkuna waxaad sheegteen in la dilay, weliba dad khaas ah oo madax ah yaad ku eedayseen. Waxaad ninkaa ku eedayseen beelaha Kuumade, waxaad ku eedayseen madax kala duwan oo uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga Kenya, oo uu ka mid yahay madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam, iyo wasiirka gaashaandhigga ee Kenya Mudane Aadan Barre Ducaale. Madaxdaas midna xukunkiisii iyo meeshuu madaxda ka yahay Soomaaliya waay, waa madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, midna waa dowladdan Kenya iyo dalkan aan maanta dhex joogo. Isku shaqo maaha. Ninna wasiir waaye dowlad weyn oo ballaadhan oo Kenya layidhaah oo uu madaxweyne ka yahay, 1000 jeer buu mahadsan yahay. Madaxda Kenya oo dhan baan u mahadnaqaynaa, hay-adday dooniba ha ahaadee. Annagoo afka Soomaalida ku hadlay, kolkii aan soo burburnay wayna soo dhoweeyeen, deegaankay noo oggolaadeen, dalkooda inaan ka ganacsannay noo oggolaadeen, inaan si deggan oo ehelnimaha oo derisnimaha ula noolaannay noo oggolaadeen. Ninka maalin walba markay laba bisadood ishardiyaanba lagu soo boodahay oo dad Soomaaliya jooga oo qabiiladan aan walaalaha nahay ay ka mid yihiin ay ku soo boodayaan, haddee ninkaa Waa wasiirka ummadda Soomaaliyeed ee waddanka Kenya. Waa wasiirka muslimiinta ee waddankan Kenya. Waa dowladda Kenya ee 50-ka milyanuu wasiir u yahay, madaxweynaheeda wuu mahadsan yahay. Yaa u idmaday meeshaa inuu u qabto? Dhinacaa wasiir loogama dhigin, dhinacaa kama shaqeeya. Iskaashiga labada dowladood iyo labada dal ee walaalaha u dhexeeya waa gaarkeedee, shaqadiisu xaggaa ma aha. Mar walba dadka dhinacaa jooga ee deriska aan nahay ee walaalahana mar walba wasiirka gaashaandhigga inay ka lalmadaan, arrintaasi arrin xaq ana ma aha, waa dulan, wax aan aqbali karana ma aha wax maanta ka dambe. Waxaa intaa ka horraysay, waxaad ogtihiin intaasoo goor magaalada Gaarisa in laga soo doorto, 20 sanaa la soo dooranay. Nin ceebeed oo dembiile ah hadduu ahaan lahaa intaasoo goor lama soo doorteen. Nin shaqadiisana ku filan, dheerina u haya Soomaalida iyo Islaamkaba waay. Dowladda uu ku jirana si fiican ula shaqeeyo, kaalinta uu ku leeyahay ka qaata. Intaa waxaan kaga bixi wasiirkii gaashaandhigga iyo madaxweynihiisii iyo waddankiisii Kenya iyo sida haddaan Soomaali nahay ay wax noola qabteen ee amminkan ay ugu heelan yihiin inay wax noola qabtaan. Waa mahadsan yihiin isaga iyo madaxweynihiisi iyo dowladdiisii iyo hay'adihiisa kala duduwanba. Dadka cambaaraynta ula taagan ee maalin walba ceebaynhaye, maalin walba idaacadaha taaganna, waxaan leenahay arrintaa apologies ka bixiya. Haddaad ka bixin weydaan, haddee mas'uuliyadda idinkaa qaadan doona. Intaa waa xaggaas. Inta kale, madaxweynaha Jubbaland ma aha hay'ad sirdoon iyo booliistoona ma aha, dadka ma qaqabto. Madaxweyne sharaf leh oo meel xukumo wa waddankan hadda lagu dhex eedaynayana haddee transit buuba ku yahay. Ninkii wax ka sheegahaya meeshiisa iyo mas'uuliyaddiisa inuu kaga sheego xaq u leeyahay. Dadkii waxbaa iskaga darsan. Halna annaga kuumadahay na faran tahay oo hoos baan u dhaadhici. Marka hore Soomaalinimaan u hadlaya. Nimanka hadlaya hataa dowladda Soomaaliya wax ka sheegeen oy dhaheen dowlad nooma ah. Dowladdaana dowladdaannadii waay. Madaxweynaha waan ku kalsoonnahay, ra'iisul wasaarihiisaan ku kalsoonnahay, nin walba mas'uuloo xaggaa joogana waa mahadsan yahaan leen. Shaqo wanaagsan oo ku habboonna waa hayaa. Intaan noogu heliyo, annagu beel baanna. Ninkii aan idmanno oon ummadda u keenno kuma ballaminno, kulamana dardaaranno inuu xaq u shaqeeyo, inuu ummadda Soomaaliyeed iyo Islaamka u shaqeeyaan u soo dirsannaa oon ummadda dhexdhexaad u ahaa. Waanan ku kalsoonoon aaminsanahay madaxdaa la xagxaganhayo inay kuwa si fiican oo daacad ah meelaha ay joogaan iyo dalka ay joogaan ugu shaqeeya inay yihiin. Waar waxaan leeyahay, ma rabo beel ahaan inaan u hadlo. War kalifkaa nalaga daayey iyo daydayga nalaga daydayahayo waxaanaan u dhalaninoo naan ahayn nalaga daayo tolob. Wiilkeennina Allah nabad yeelo, wakaa waa joogaa, gurigiisii buu joogaa. Kuwii lahaa waa la googooyey sidii ashuqi oo kale. Caawa waxaad sheegi lahaydeen baa laydinka rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.